Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada ah warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Damuul Jadiid oo qorshe dila u diyaarisay madaxweyne Farmaajo, Jenaraal Odowa oo ciidanka qaranka amar ku siiyey inaysan qaadin tallaabo uu isaga u dirin, ammaanka guriga madaxweyne Farmaajo aad loo adkeeyey, beesha Mudullood oo si weyn uga soo horjeestay go'aanada Xasan Sheekh iyo howlgallo gaar ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Damuuljadiid ayaa qorshe dila u diyaarisay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kooxda Damuuljadiid ee talada gacanta ku haysa ayaa la sheegay inay diyaariyeen qorshihii ugu dambeeyey ee ay ku qaarijin lahaayeen madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ay rabaan in ay ku qaarijiyaan madaxweynaha xilli ay si weyn uga soo horjeesteen in Farmaajo uu weli sii joogo Muqdisho, taas oo la xiriirta inaysan ahayn waxay aqbali karaan maadaama Farmaajo weli saameyn uu ku dhex leeyahay dowladnimada Soomaaliya iyo si guud shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in la diyaariyey qorshe cajiiba oo ka baxsan mid kala filan karo, taas oo ah qorshe lagu qaarijinayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee arrintan ayaa waxa ay aad uga hortegayaan in ay saameyn ku yeeshaan isaga iyo saaxiibadiisa nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya iyo in taageero fara badan ay ka helaan shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad ayaa si weyn isaga kaashanaya qorshahan sida lasoo ogaaday, waxaana xogaha nala wadaagay rag ka tirsan nidaamka Farmaajo oo hadda la jooga, gaar ahaan afhayeenkii hore ee madaxtooyada Cabdirashiid Xaashi oo xogtan la wadaagay dhanka wararka. Waxa uu si cad inoogu sheegay in ay 3 jeer ka badbaadeen shirqoollo isday weerara, balse markan la diyaariyey qorsho weyn oo qaraxyo dagaal toosa lagu gelayo guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loo qaarijiyo. Xasan Sheekh iyo tiimkiisa Farmaajo oo kusii nool Muqdisho waxay u arkaan inay tahay rajadoodii iyo hamigii ay ka lahaayeen nacaybka Farmaajo in weli ay taagan tahay. Iskuma arkaan weli inay yihiin dadka dalka xukumaya, waxay weli umalayaan in Farmaajo uu villada fadhiyo. Waxay diyaarinayaan qorshe walba oo Farmaajo ku dili lahaayeen. Sidaasi waxaa inoo sheegay Cabdirashiid Xaashi. Xaaladda ayaa hadda sii xumaanaysa, waxaana bannaanka ka soo baxaya warar kale oo tibaaxaya in qorshahan ay fulinayaan koox ka tirsan Al-Shabaab oo lacaga qaatay, sida la ogaaday xogtanna aynu ku helnay. Dhowr jeer ayaa la isku dayay in la weeraro guriga madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee maysan dhicin oo waxaa ka hortegay ciidamada ammaanka madaxweynaha gacanta ku haya. Dhinaca kale, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidanka amar ku siiyey inaysan qaadin tallaabo oo isaga u dirin. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar buuxa ku bixiyey in ciidamada wax tallaabo aysan qaadin isaga uusan u dirin, maadaama ay jirto dhibaatooyin waaweyn oo ka dhalan kara howlgallada qarsoon ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu amar ku bixiyey in dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isaga oo keliya ay ku soo wargeliyaan tallaabo kasta oo la siinayo iyo amar kasta oo la faro, wuxuuna ka dalbaday inay joojiyaan xadgudubka iyo howla loo dirsano dhexda ka galaan ciidanka, isagoo dareensan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu qaraabto islamarkaana ay weeraraan madaxweynahooda. Ayuu Odowaa qaaday tallaabadan amarku ku siinayo ciidanka iyo hoggaanadooda, iyadoo hadda uu fashilmay gebi ahaan qorshihii ciidanka xoogga loogu adeegsan lahaa oo gurigii Farmaajo lagu weeraro ama in lagu qaarijiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ciidan isaga shalay uu dhisay. Halyeyga qaranka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa ayaana ka hortegay gebi ahaanba tallaabooyinkaasi iyo qorshaha guracan ee Damul Jadiid ay bilaabeen. Dhinaca kale, marka la fiiriyo ammaanka guriga madaxweyne Farmaajo ayaa si aad ah loo sii adkeeyey xilli la geeyey ciidamo kale oo dheeraada.
si guriga madaxweynaha gacanta loogu hayo. Saacadihii ugu dambeeyey oo ay soo dhacayeen fariimahan isdabajoogga ah ayaa hadda la sheegay in si weyn loo adkeeyey ammaanka guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo la sheegay in ay soo baxeen xogo macluum iyo sirdoon oo tilmaamaya in la qaarijin rabo madaxweynaha oo la diyaariyey qorshihii isaga lagu dili lahaa. Xogta ayaa sidoo kale muujinaysaa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu markan isku aaminayo geesiyaasha qaranka iyo kuwii shalay isaga garabka uu siiyey, qarannimada Soomaaliyana ilaalinayey. Ciidamo gaaraya 1500 oo askari oo xoojin ah ayaa la geeyey guriga madaxweyne Farmaajo, iyagoo difaacyo fara badan ka samaysay hareeraha guriga madaxweynaha iyo waddo walba oo soo gasha guriga si ay uga hortagaan gawaarida qaraxyada iyo weerarka tooska ah ee lagu soo qaadi karo oo guriga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xaaladda hadda way sii adkaanaysaa. Farmaajo waxa uu wajahayaa dagaal siyaasad dhinacyo kala duwan leh, xitaa isagoo aan Villa Soomaaliya ku jirin. Nacaybka loo qaadayna waxay u muuqataa inay ku kooban tahay oo keliya kooxda Damuljadiid, balse weli uu ku xoogan yahay taageerana ka hayso qulubta shacabka Soomaaliyeed. Dhinacooda, beesha Mudullood ayaa si weyn uga soo horjeestay go'aanada Xasan Sheekh iyo howlgallo gaar ah oo laga bilaabay guriga madaxweyne Farmaajo. Beesha Mudullood ee uu ka soo jeedo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga hor timid qorshe Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damuljadiid ay ku weerarayaan kuna qaarijinayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugaasi guud ee beesha Mudullood oo telefoon kula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu sheegay inaysan ahayn wax la aqbali karo in beegsi gaara lagu bilaabo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa ay uga digeen inuu joojiyo caraqaladaynta iyo abuurka uu ku wado Farmaajo si uu dilo. Waxay sheegeen beesha Mudullood in marnaba aysan indhaha ka qarsan karin in la dulmiyo qof aan dhibaato geysanin, Farmaajona la og yahay qarankan iyo dowladnimada Soomaaliya waxyaabaha uu soo qabtay. Waxaana ay uga digeen Mudullood in ay ku degdegin Xasan Maxamuud iyo kooxdiisa Damuljadiid weerarka guriga madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeynna, fayno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgallo ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwada nabad sugidda Jubbaland ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa lagu beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab oo ku kala yaala deegaanka Kaliil, Dhalajo, Reebaay, Yaaqxaluul iyo Kaabjiroon ee gobolkaasi ka tirsan. Saraakiisha horkacisa ayaa shaaca ka qaaday inay burburiyeen saldhigyadii ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd deegaanadaasi kadib markii ay gudaha u galeen halkaasi. Sidoo kale, saraakiisha ayaa xusay inay ku guuleysteen soo deynta maxaabiis ku xidhnayd xabsiga tuulada Kaamijiroon, waxayna sheegeen inay ka carareen xoogagga Al-Shabaab waxyaabihii ay haysteen. Dhinaca kale, ma jiro weli wax daloo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas oo ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqaaqiis ka soo horjeeda laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa ciidamada huwanta ay kordhiyeen dhaqaaqyada iyo howlgallada ay ka wadaan gobollada Jubbooyinka ee hoostaga maamul goboleedka Jubbaland. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.